Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad waa tripeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Barkooyinka ay bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta daawadayaasheena qiimaha leh aad naga maqlasaan. Waa Jimce, naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa hayeelo subanaheeni. Waxaan idinku bishaaranaya daawashana qiimaha leh in wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, wararka xaqiiqooyinka iyo dhabaha, inagoo diiradda saaranay in la fahmo warka marka u horeysaba, inaan idiin soo tabi doono dee baydmo khudbadaha madaxda iyo weliba ujeedooyinka haatan dagaal ee dalalka adduunka oo ka soconaya. Barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Warar trapel ayaan idiin hayaa. Waxaa ka imaanaya wadamada kala duwan adduunka oo dhan, warar aan haba yaraatee aan kala dhacaynin, isla markaana midba midka kale uu ka daran yahay. Bal aan fiiriyo marka u horeysa Bariga Dhexe. Waa iska Bariga Dhexe. Xaaladiisu waxay u egtay Bariga Dhexe mid allow sahla, isla markaana waxay u egtay xaaladdu marba marka ka dambaysa in ay sii darsanayso, isla markaana ay sii soco doonto. Qaar ka mid a mucadada daraasaadka cilmi baarista ayaa waxay sheegayaan in kastoo Israa'iil ay iska soo dabaridayso hebel baan dilay, hebel baan dilay, inaysan haddana taasi kor u qaadi doonin inay wiiqanto ururada islaamiga ah ee ayagu gobonimo doonka ah ee ka dagaalamaya dhulka Falastiin. Inkastoo Israa'iil ay sheegayso maruu ka dambaysa inay sii wadi doonto weeraro trapeela iyo markaasi inay qaar ka mid a dadka ay beegsato, haddana qaar ka mid a khubarada daraasadaha cilmiga ka sameeya macadada daraasaadka waxay sheegayaan inaysan tani haba yaraatee aysan dhimi doonin halganka ay kooxdu ku jirto. Sidaas xitaa waxaa qaba macadka daraasaadka cilmi baarista ee Israa'iil ku yaala ee loo yaqaano Israel Institute for National Security Research ee magaalada Tel Aviv, jaamacadeeda wax ka tirsana Tel Aviv University la yiraahdo. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba in marka ay timaado, ay yidhahdeen, the physical disappearance, qofka in jir ahaan loo waayo, qofka inuu laqmo oo la waayo, gaar ahaan ay yidhahdeen, tusaale ahaan bay yidhahdeen Ismaaciil Haniya oo kale, haba yaraatee wax dhibaato ah oo ay sida ay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca militariga ku yeelan doonto ururkan ma jirto. Waayo gebi ahaanba ururkani waa urur waa hore xididaystay, sii ballaadhay, batay oo bulaalay, dadkana afkaar geliy. Waxay ku tilmaameen in afkaarta noocan oo kale ah ay tahay gebi ahaanba mid aan yareynaynin inay sii badiso mooyaane. Ururka macadkan daraasaadkeed, the Israel Institute for National Security Research ee jaamacadda Tel Aviv University, waxay intaasi ku dareen marka la fiiriyo, ayay yidhaahdeen, dilka noocan oo kale waxba ma bedelo. Iska daa xataa haddii la dilo, ayay yidhahdeen, dhammaan hogaamiyaasha oo ku jiro Yaxya Sinwar, oo ku jiro jananka hadeerta aad sheegteen inaad disheen Maxamed Daa'if, dhammaantood waxa weeye, ayay yidhaahdeen, inaysan noqon doonin wax aada u dhib badan in markiiba la bedelo. Way iska fududahay markiiba in la bedelo oo la keeno rag markaasi ka jilaabtay khibradda. Sidoo kalena ururkani waa 40 jir ku dhowaad, sidaa daraaddeedna waxa ay marayaan markii ay ugu awood badnaayeen. Mid ka mid a dadka aadka wax uga qora ayaa isweydiiyey dhammaan marka la fiiriyo liiska Israa'iil ay gumaaday ee hogaamiyaashii ururka Xamaas inay wax bedeleen. Xamaasta maanta ay Israa'iil la dagaalamayso way ka awood badneed Xamaastii ay la dagaalamaysay 2003-dii markay dilaysay hogaamiyahoodii mufakarka ahaa Sheekh Axmed Yaasiin, oo isaga gaari gacan ka dadka curyaamada ah lagu jiidayay ama lagu riixayay. Xamaas haba yaraatee dhib kuma aha in ay hesho, baa layidhi, dooq kale, alternative, sida oo u ah Ismaaciil Haniya. Ninka ay afka kaga hadhay ee isaguna xogyaha cusub ee arrimaha dibadda dalka Britain, David Lammy, ayaa mar kale ku baaqay xabad joojin. Dalkiisu ilaa hadeerta ma uusan qaadin hal tallaabo oo gebi ahaanba wax taraya marka loo eego xabad joojinta. Xataa hadalka uu soo saaray waxa uu yidhi 300 oo maalmood ayaa laga joogaa 7-dii bishii Octoobar oo ahaa markii weerarkii ugu cusbaa dadka Yuhuudda lagu qaado tan iyo howlgalkii Holocaust. Wasoo hadalka uu dhigay, wuxuuna sheegay in qaarkoodna la dilay, kuwo kalena loo qaatay, ayuu yidhi, gebi ahaanba qafaarasho. Maantana waxa uu yidhi mar kale ayaan doonaynaa inaan arrintaasi aan cusboonaysiino oo aan xabad joojin hal la helo, Xamaasna dadkaa sii dayso. Ma uusan soo hadal qaadin dhiigga dadka reer Falastiin ee qulqulaya, waxayna tusaysaa siyaasadda nacasnimada ah, islamarkaana ku dhisan markaasi afkaarta doqonnimada weynaatay ee aan xilkaska ahayn ee ay doonayaan dadka inay ugu mujaamaleeyaan. Cid walba way fahansan tahay in dalalka Britain oo kale uusan in yarna raalli ka ahayn in xabad istaagto. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Antonio Guterres, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dunidu ay u baahan tahay inay ka fogaato waxa uu ugu yeedhay ka hortagga dagaal Bariga Dhexe dhan isqabsada. Doqon magaratay weeye ayuu dagaalka halkaasi ka soo jiijiiray. Wuxuu ku tilmaamay in hadhowto ku hadeer u maleynaya inay wax wanaagsan ka shaqeynayaan ay dibinta qaniini doonaan marka uu dagaalku ballaadho, baaho, islamarkaana uu gebi ahaanba noqdo mid aan la qaban karin oo jaantaa rogaan. Wuxuu ku tilmaamay in dagaalada noocan oo kale ah ay leeyihiin dama la qabtay daba la qabto aysan lahayn hadal u dhacaya. Hadda ayaynu is hortaagi karnaa, wax samey karnaa, hadhowto laakiinse waxuma samey karno, ayuu ka digay. Israa'iil waxa ay sii wadaa inay weeraro ku qaado Daanta Galbeed. Saacadii ugu dambeeyay waxay inay 24 qof halkaasi ay ku qabqabatay. Waa say hadalka iyo warka u dhigtay oo wararka wacala dhinaca dibadda washana qiimaha leh. Haddaba Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii laqmaday ee dadka reer Falastiin, dhaqdhaqaaqa Falastiin.
Allah u naxariisto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray dhowr arrimood oo la yaab lahaa oo uu sameeyey. Waxaan ku daawan doontaan dhacdooyin dhowra oo laga hayo iyo hadaladii ugu dambeeyey dabcan iyo qoraaladiisii dardaaranka u badnaa oo shahiid soconaya inuu ahaa iska caddeed. Waxaa idinku daawan doontaan qeybta saddexaad ee horta Turkiga iyo Soomaaliya. Soomaalidu weli waxay ka dhursugaysaa in ay dalka Turkigu ay sii daayaan nuqulka heshiiska, maadaama laga quustay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaas ogolaado. Waxaa la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in dadka Soomaaliyeed loo sheego waxa la kala faa'iiday iyo waxa la kala goostay. Dowladda dalka Turkiga, wasiirkeeda wasaaradda batroolka ayaa waxa uu sheegay markaasi in dhowaan ay soo diri doonaan maraakiibtooda. Bisha Oktoobar horraantooda waxaan soo dhammaystiri doonaa gelista maraakiibta, gaar ahaan nooca loo yaqaano the Tadi, oo iyagu baaraha oo markabkooda uu hogaaminayo Roger Race, sida ay sheegayso wasaaradda arrimaha tabarta ee uu hadlay wasiir Alparslan Bayraktar, kaasoo la hadlayay markaasi ama ka hadlayay shirka loo yaqaano the Turkish Petroleum Forum. Waxa uu sheegay inay sii socon doonto halgan aada u weyn oo lagu baarayo badda Soomaaliya in shidaal laga helo. Mar kale ayuu muujiyey in maraakiibta dagaalka ee raxanta ah ee dhinac roori doona maraakiibtaasi ay ku ekaan doonaan inay sugaan amniga maraakiibtooda oo ay ka dhowraan burcadbadeeda iyo argagixisada, taasoo mar kale meesha ka saartay sheegashooyinka Xasan Maxamuud iyo sheekooyinkiisa ku aadan Soomaaliya ayaa badeeda la dhowraya. Haddaba qaar ka mid ah xubno saraakiil ah oo ka dhidhiyey waxaa ka dhacaya wasaaradda batroolka ee Soomaaliya iyo waxa uu sameynayo ninka la yirahdo Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah wasiirka batroolka ee Soomaaliya, oo isagu ka idaad haysta Xasan Sheekh Maxamuud, aana ka amar qaadan baa layidhi wasiirka koowaad ee dalka Xamse Barre, isla markaana ka tala baxay, dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inuu ka awood badan yahay, ayaa sheegay inay arkeen waraaqo ay ku qoran tahay 90% inay Turkigu leedahay, halka 10%-ka keliya hadhay ee Soomaaliya leedahay. Waxaa la yaab noqotay in markii Turkidu ay doonayeen inay ku tirtirsiiyaan Soomaalidu inay qaadato cadqureedkan, in uu turjubaan u ahaa islamarkaana arrimahooda uu faahfaahinayay una doodayay, si kale marka loo hadlay afhayeen ama qareen u ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo Soomaalidu ay ugu yeedho ama u taqaano TikTok. Waxay sheegeen in uu isagu afka Turkiga ka turjumaya, oo kadib markii la sheegay in dowladda Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed oo uu ahaa jiray ilaaliye dhinaca amniga oo madaxweynaha Soomaaliya waagaasi ilaa iyo xilligii maxkamadaha uu u diray dalka Turkiga, uu luqadda Turkiga si fiican u bartay, sidaa daraaddeedna uu ahaa qofkii u turjumayay ama ka turjumayay hadalka, doodaha iyo qancinta Soomaalida. Waxaa gebi ahaanba ka hadlayay wasiir Soomaaliya, waxaana loo sheegayay mas-uuliyiin Soomaaliya, waxaana isla gorgortamayay markaasi dad Soomaaliya, ayuu qof aada u yaaban oo kamid ah mas-uuliyiintii goobta fadhiyey inoogu sheegay. Kadib markii aanu xiriir la sameynay wasaaradda arrimaha batroolka ayaa diiday in ay nasiiso nuqulka ku saabsan dacdadan si aanu markaasi u eegno, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ula wadaagno. Heshiiskii sidan oo kale loola galay dalka Turkiga ayaynu ka daba tagnay sanadkii 2020-kii, kadib markaynu wareysanay wasiirkii dekedaha ee dalka Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac, taasoo markii dambe inoo sheegtay inay dowladii Farmaajo ee ka tirsaneyd ay dib u furtay heshiiskii oo ay kusoo bambaanisay in 65% dekada faa'iidada Soomaalidu ay qaadato. Warayskaasna dib ayaad u daawan kartaan oo ku jira. Heshiiska ma la bedeli karaa? Waxay ku xidhan tahay shuruudda marka horeba ku xidhan, waase dhici kartaa mar walba in la bedeli karo, laakiinse waxaa halis ah oo aada iyo aada halis u ah maadaama barnaamijkan baarlamaanku ansixiyey, baarlamaankiina aysan war u haynin wixii ku qornaa, oo way adag tahay taas inay saas noqoto. Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan. Qeybta saddexaad wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada dunidooda.